Salaamullahi calaykum tacaala waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasoo joogtaan, aad baa idiin salaama. Waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Halkaad nagala socotaan waa Bahda Jilaa Channel. Waxaa maanta barnaamijka marti waa asxaab igu qaali ah aan waqti dheer mogelin ayaan maanta si kiis meel isku hadlay. Marka asxaabta waxaa kamid ah, sidaad ogtihiin ba, rag oo youtubere ah, rag kaloo iyagana hal abuur le, abwaanin ah, iyo rag kaloo iyagana xagga jilista ku fiican. Maanta far kama qodan, laakiin barnaamijkana barnaamijyadii uu ka duwan yahay. Maanta waxaan idiin soo bandhigi doonaa qof walba qofuu su-aal weydiin. Marka waa su-aalo yar oo kedis ah. Marka su-aalahaas qofkii ka jawaab waaya, jawaabta anaga bixina. Asxaabta ku taxan channelka waxaa leenahay commentiga kusoo qora jawaabta. Dad adiga garanayso, fursad baa ku furan. Waxaa barnaamijka marti waxaa idiin sheegay saaxiibkay Amiin oo ah youtuber. Sidoo kale waxaa inala jooga Kobciye Comedian oo isna xagga looga dabaaray beryahan jilista hadday noqoto cumada lagu tuuray. Sidoo kale Alifagi ama macalinkii isna xagga dhaantada, jiinta iyo jaanta noo kala tuuri jiray, Abwaanjey, iyo sidoo kale nin la dhaho Abubakar oo isna qaybta ku fiican jiritaanka. Kolley nin walba halkan su-aashiisa kala socon doontaan. Waxaan leenahay hadday taa markii warsa soo boqoto channelka, iska tuuji meeshii guuneed. Hadday dhib ku tahan, iskaba dhaaf. Kusoo dhawow Aamin. Waa mahadsan tahay Khaalid Kobciye Comedian.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda ku xiran ama asxaabta ku xiran Jilaa Channel waan salaamayaa dhammaan. Sidoo kale Kubciya Comedians iyagana meel kalaa maanta idiin soo salaamaya. Haddii aad ku cusub tahay channelka Jilaa Channel, fadlan subscribe taabo. Cowkii uu hore u sheegay, wuxuu dhahay hadday nigu adag tahan iska dhaafa, ha iska dhaafinayo, ma nigu adkee, saas bis u taabta, dhiirigelin ayay u tahay. Maantana waxaan la fadhiyaa Aamiin, sidoo kale Abwaanjey, sidoo kale dad fara badana maanta meeshaan joogaan iyo kuwo kale arki doontiin iyo barnaamijyaal aad iyo aad u fara badan oo markaa la xiisgeliyo ayaan iisoo wadnaa. Ayaa Abwaanjey.
Waad mahadsantahay Kobciye Khaalid Amiin. Magaceedu waa Abwaanjey. Waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waana dhow boqorka dhaantada sidaa dhadada cawka su-aalan kugu soo celiyo.
Dhabdhab.
Niyo, assalaamu calaykum tan maxay ahayd?
Qof kasta Qof kasta markuu YouTube soo gelayo halku dhig buu leeyahay.
Xoog weeye. Waan garanay, way iga jawaabay. Assalaamu calaykum taas waxooga shaki iga qabay. Waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Magaceeduna waa Abwaanjey. Waad mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Gacan khasab.
Ka soco Bakar, soo dhow.
Magacaydu waa Abubakar. Waxaan u malayaa maanta akhyaar aan isku cusubnahay meesha joogta, sida hadda muxuu ahay Abwaanjey oo kale, muxuu ahay ninkan ay dhahaan Kubciye, Aamiin Cawke.
Kubciye.
Marka barasho wanaagsan. Ana maanta marti baan idin ahay. Magaceedana waa muxuu ahay Abubakar.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin asxaabta. Waan idinla socodsiin doonaa barnaamijka. Waxaa idiin sheegi doonaa barnaamijka waa barnaamij ku xiise gelin doonaa. Hadduu barnaamijka ku xiise geliyo, asxaabtada u sheegale. Haddaad qosli weysana, si degdeg waad xanuunsantahay, goobta caafimaadka ama dhakhtarka toos u booqo. Waxaa idiin sheegi rabaa maanta rag waxaa jiray isla soo jabeen laakiin muddo dheer kala maqnaa, sida aniga Khaalid oo kale iyo saaxiibka Abwaanjey. Asxaabta kale Aamin iyo Abubakar sidoo kale iyagana kiis baa isku helay. Marka maanta qof walba su-aal buu su-aal qof weydiin. Su-aasha
Su-aalaha su-aal rabaa.
Waxaa marka su-aalaha waxay yihiin nin walba wax iska weydiini. Aniga kan su-aala weydiin, kaa su-aala weydiin, kaa su-aala weydiin, kaa su-aala weydiin. Su-aasha midda kale, Abwaanjey, waxaan u sheegnay waa adiga nin waxaa tahay hal abuur leh. Soonna waa lagu jira. Marka su-aalaha adag naga ilaali, waayo waxaa laga dadka madaxa barra inuu soo dadka jabo.
Inuu soon kaa furmaanaya.
Waa laga yaabaa.
Waa garan.
Jirto, waa garatay. Su-aasha u horeysa aniga soo qabanaya, waxaan ku bilaabay Abwaanjey. Abwaanjey, su-aasha u horeysa weydiin waxaa waaye: markii kugu horeysay ood macaws fargedii hore oo la yaqaanay
Cari kadib heed nooca camba cambada.
Marka xataa geedka Geedka marka xataa ka wado qood qadaxa dhiba oo geedku qaylada geliba.
Qaybta cambadeed. Sax.
Goormay ahayd oo xirato?
Markii kugu horreysay.
Oon xidhaba.
Ood xidhato.
Wallahi maraan hurdo ka soo kaco baan xidha.
Markaad xiratay muddo aad qabtay, intuu geed yar kaa qabsada falliiqa markay kaa dilaacday, duntii lagu talay noocmay ahayd?
Dumba kuma talin caleen, maxaan ku talay maxaar baashka, waxaan ku talay meerax baa la meerax.
Oo geed baad kasoo diratay.
qasax geedka qasaxa kasoo biya mariig nooca u taqaanaan.
Geed baad kasoo diratay.
Haa.
Xeraad ka dhigtay, waad ku tashay.
Aan ku tashay.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Su-aashida kale xigta waxaa waaye Khaalid.
Geeda lagu tali.
Kobciye Comedian.
Haa.
Weligeed ma maqal.
Ya Khaalid.
Adaa.
Su-aasheeda soo horeysa.
Diyaar.
Adiga xagga beenta ma isku fiican tahay?
Zaid.
Laa ilaaha.
Soo waa, laakiin maanta meel lama sheegi karaa.
Asxaabta waxay isii ku tahay islaamka, qofkii ay been ka dhamaato iyadoo diina Khaalid la soo xiri kara Kobciye Comedian. Khaalid, waxaan weydiin rabaa gabadhii, gabar alaal gabadhii kugu sii shukaansato oo been kuu sheegta, beentaasoo noocma ahayd?
Gabartii ugu horreysay oo aan shukaansado?
Oo been kuu sheegtay.
Laakiin tii ugu horreysay ma intuu been ii sheegtay?
Bis gabar alaal gabadha shukaansanaysa, gabadhii beentii.
Tii kugu been badneed.
Ah.
Taas mar dhow ahayd.
Si fiican.
Gabarta uu aan shukaansaday, anoo mar idaacadda inaan kasoo baxay Warsan, anoo mootada idaacadda wataan dhexda ku qabtay.
Si fiican. Si fiican.
Lambaraan ka qaatay.
Si fiican.
Kulley haddee maqashay ways arki, ways fahmi. Lambaraan ka qaatay, habeenaan shukaansaday, waan u imaaday. Kadib saa isku shukaansaday, cabaar isla soconay. Waxay dhahdaa, waxaan aadi rabaa Nairobi, South C aan degayaa, xaggaan rabaa inaan ka furto dukaama, supermarket aan furan rabaa.
Marka business baa gashay.
Ah, business.
Si fiican.
Aan furan rabaa.
Si fiican.
May gelin suuq, waxay soo wadaa ka darnay, business aan furan rabaa, xaggaan aadi rabaa.
Laakiin adi cajiirad noocaasa kuu soo
Ah, cajalad noocaasa ii sawirtay, sawir quruxsan, dee editing fiican ku samaysay.
Wallahi laan dheero wey qoftaas.
Way tagtay.
Si fiican.
Meel kale ka shaqaynaysay.
Waa nooc
Hal laakiin waxay ii gelisay, waxaan ka shaqaynayaa South C aan ka furta dukaama, dadaa ii shaqeeyaan. Hataa mar bay u dhaantay, soo wacday, gabar ii shaqeysa ii soo raadi. Marka Nairobi aan si kadis ku tagay maalin.
Si fiican.
Anay nin wiil saaxiibkii isla soconay, Nairobi aan tagnay. Lodgekii aan jiifay habeenkaas, lodge weyn ma aadin, lodge Shaamacaan hoostiisa meelahaasaan jiiftay. Soo baxbo gabar balaakiin loo meesha cuntada ku karis maarta. Shaamacaan oo habeenkii laga casheeyo, digirta laga cuno.
Si fiican. Aad iyo aad.
Soo kac salaadibo, kaana ka quraac maqaayadda, saa u fariiso, indhaha markaa ila soo dhaqday waxba arkeenina, gabartii ay kor taaganbo.
Oo dalab kaa qaadaysa.
Oo dalab ii qaadaysa, abo maxaan ku keenaa? Saana u fiiriye, maxaad gadaysaa ku dhahay, galaaskaa ka dhacay, iska tagtay.
Aad iyo aad umahadsan tahay Kobciye Comedian. Baasha beenta way aad u ingaaran tahay. Saaxiibka Amiin, su-aal adiga su-aal yar weydiinaya, waxba xaqon ha cabsanay marka, waayo waxaan arkaa geeskan waxaa iga soo gashay neef yar kulul. Marka tartiibso. Neef yar kulul. Amin, adi Amiin ahaantaada, weligaa allaha baadiya intaad tagtay geed ma ka booday ama masoo bootin dhisatay?
Haa.
Ilaahay ka cabsi ee markii hoose oo bootin barato, geedka ma ku dhex dhacay mise intaad geed galan baad kuftay?
In badan waan ku dhex dhacay.
Markii kugu horreysay.
In badan waa ku dhacaa.
Halkaas lagu qabo. Aad iyo aad
Halkaa halkaa waa misaala.
aad iyo aad Asxaabta ku taxan.
Cawga laakiin sawirkaas ma jiro maanta, dadka caaga gaadaysaa.
Away saaxiibka Cabdulqaadir Abubakar. Bakar, su-aalaan weydiinaya. Weligaa ilaha
Ii khafiif ka arkeen. Baan maqlayn.
Adaa ku khafifina. Bakar, markii la dhaho sidiisaba dumar markii la dhaho, noocee midabkeeda ugu jeceshahay?
Aniga?
Ha.
Aniga midabka cad.
Midabka cadiinka.
Midabka cadinta ah.
Markii la dhaho cuntada cuna, cuntada ugu jeceshahay?
Cunto waxaan ugu jeclahay cambuulo. Cambuulo ma taqaana?
Ah, waa sax.
Aad iyo aad umahadsantahay asxaabta ku taxan.
Horeysay oo adiga jecel kugu abuurtay, adiga keliya jecel.
Aniga kale aan jeclay soo. Okay, way ay dhahan Kartuumo. Waqti aan Nairobi ma joogin.
Magac oo tireen badan muxuu ahaa?
Meel aan waxaan joogay meel ay dhahaan magaalo Afur ay dhahaan Soomaaliya ku taala. Gabadhan yahow gabar casay ahayd, aad u quruxsan. Nin marka saaxiib aan nahay ayaa gabadhana ila jeclay. Marka uma sheegin jecelka gabadhan aan u qabo, laakiinse asaga dareen baa ku yari jiray gabadhan inaan jeclahay. Gabadha marka hoos baan ka shukaansaday, ka shukaansaday. Waxay tiri inuu ninka saaxiibkaada maxaan ku sameeyaa, maadaama asaga uu kaa soo horreeyey, uu agtiisa u jeclahay, laakiin adna macnaha jecel ay ii sheegatay, maxaan sameeyaa walaalkaa, maxaan ku sameeyaa ninka saaxiibkaada? Markaas waxaan dhahay, waxaa ku sameyn aday kuu taala, aniga ku jeclahay, haddana waxaan rabaa mustaqbal.
Khayaanaa bilowda meeshaas.
Haddee khayaano waayo rag waxaa aragtay dumarka.
Oo khafiif gabeen.
Dumarka dumar hadday imaato khayaano way imaan.
Sax.
Adig gabadha ninka waan ka dulqaaday.
Waa ka dulqaaday.
Ha. Ugu dambeynta ma calfanin gabadhii, asagan baa haddana calfaday.
Asaga calfay.
Ha, waayo waxaa meesha khayaanadii Ayaa ku jirtay.
yaa ku jirta. Waa
Gabadhan halkaasaan ka salaamay.
Waa tahay. Aamiin aan usoo noqono marka. Aan horta su-aalahaydu iska fudud yihiin, zaaid ay ugu fudud yihiin. Aamiin aan usoo laabto. Aamiin, waxaan ku weydiin rabaa, waa iskaga kaa fududeynaa, maalintaa telefoon qaadatay qofka ugu horreeyey oo kusoo wacay oo aad ka qaban waysa, missed callka ugu horreeyey sheeg.
Hadda runta sheegay.
Ma xasuustaa?
Hadda xitaa way weeyaan.
Qofka ugu horreeya aan ka qaban waayo
Ah, oo kusoo wacay.
Wiil oo saaxiibaan ahayn oo uqdad yarna kala dhex martay ayuu ahaa.
Wiilkaas inta kusoo wicin, maadaama cuqdad isku qabteen, wax kaloo kusoo waci ma jiro?
Waa laysoo wacay in badan.
Haddii qofka ugu horreeyaan rabaa.
Ah, waa dhamaatay.
Qofka ugu horreeya dee kolley nin dhalinyarna waan ahay,
Hadda waa socodii.
Qoftaan shukaansanaya.
Waa ka qabanaysa bes, kaftaan ugu qabo.
Ay.
Marka dhanka Abwaanjey aan u gudbino.
Waa Abwaanjey.
Su-aal yar ayaan qaba, su-aashii maxaa
Ah, ninka su-aal u qabaa.
Ninka Cawka ay dhahan iyo adiga labadiiba su-aal ayna qaba.
Si fiican.
Cawka hadaa wuxuu weydiiyey su-aal macnaha xagga dumar ku saabsan. Isla adigana haddana su-aal dumar ku saabsan ay weydiisay. Sababtaasaan rabaa inaad macnaha ii sheegtaan.
Ani fikir ahaanta haddaan ku weydiiyo, aan kuu sheeg kaga jawaabo. Bini-aadinka markii aad barnaamij wada gelaysaan, hal mar baa indhihiisa loo fiiriyaa.
Waa saas.
Marka inuu adin dhahda indha jecel ka Hay.
Inuu jecel ku fiican yaad ogaateen. Waa rag, waa khubara, waa rag, waa khubara, rag waa rag khubara.
Okay, that's
Ani markaasaa kuu firi. Waxaan iniga waa nin soo jabay dhinaca dumarka.
Hay.
Marka su-aalo badan aan ku sheegay.
Okay, meesha
Waad mahadsantahay, anay joogtaa. Haddana waa si ka yaqaanaa, su-aalahayga waxay noqon doonaan su-aalo aad iyo aad loo kala caro.
Waryaha waajiya naga bilaabin.
May cawkaan ka bilaabay cawki.
Kasoo bilaabo.
Cawki miyaad garanaysaa?
Aniga soo wada bilaabo.
Okay.
Cawki, su-aasha hore aan ku weydiinaya waa su-aal dadka na daawanayana wax ka faa'iidayaan, anagana wax ka faa'iidaya.
Weydii.
Dee adiga abwaanaad somaal.
Maxaan rabaa inaad ii sheegto shan geed oo xanjadooda, xanja, shayga xanjada waa la yaqaanaa.
Si fiican.
Shan geed oo duurka ka baxda ama baadiyaha ka baxsa u taqaanaan, oo xanjadooda aan manaafacaad ka dhigano sidaan u isticmaalnaba. Shantaa geed baan kaa rabaa.
Kow waa fooxa.
Waa fooxa.
Labo.
Haye.
Waa geedka xodayga ah.
Kan baadiyo.
Xoday.
Ha.
Xoday muxuu ka baxa?
Geedka xodayga waxaa ka baxa xanjo. Ninkii yaqaana yaqaana, markii baadiyaha dugsi qur-aanka lagu dhiganayo, intii laga soo goosto qabka lagu
Aad u weyn. Aad aada u weyn.
Kan baadiyo ku shaqayn jira.
May asu kaadi, waa ninkaas waa ishaynaa maanta.
Saddex.
Haye.
Xawagta oo geedka cadaada ka baxda.
Cadaada.
Ha.
Sax.
Afar.
Afar.
Geedka la dhaho guraha.
Guraha.
Oo xanjada laga dhashto.
Xanjaha karsa ama rafur waxaa u taqaano.
Sax.
Haye.
Shan, dhacdhac.
Dhacdhac.
Ah, Waa ka boodi.
Ha ka boodi. Okay.
Commentiga.
Commentka ka fiiriyaan.
Ka fiiri.
Khaalidow, su-aasha hore weydiinaya. Hooyadaa goormeed baratay inay hooyadaad?
Hooyaday.
Goormeed baratay inay hooyadaa taad ogaatayba?
Dee maalintay dhashay.
Maalinka.
Geedaha maana weydiin, sax maana weydiin adeero 2020 maanta marka.
Adeer, barnaamijka waa xiisuu leeyahay, ka soco barnaamijka. Commenta loo sheegi doonaa nin walba hooyadii.